Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo gudbin doono. Taliyaha guud ee ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo sheegay in ciidamadiisu ay 40 kilomitir ay u jiraan Addis Ababa, islamarkaasina ay sugayaan ciidamaha ka imaanaya dhanka waqooyi oo si wada jir ah ay u geli doonaan magaalada Addis Ababa. Ciidamada OLA iyo weliba kuwa TDF oo laga cabsi qabo inay habeennimadan caawa ah ay la wareegaan guud ahaan magaalada Addis Ababa. Isbitaalada waaweyn ee dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo sheegaya ama lagu soo warramaya inay ka jirto gowaabsi xagga dawada ah. Shacabka Axmaarada oo mar kale hubkooda qaatay yar iyo weyn, iyagoo kusii qulqulayo furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, taliyaha OLA ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax wada hadal ah oo ay la furayaan dowladda federaalka ee Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo halkan aan idinku falanqeyn doono. Barnaamijkana waxaa qayb igala ah ilana falanqeyn doono saaxiibkay Shade. Shade, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Cukash.
Taliyaha guud ee ciidamada xoreynta Oromiya ayaa waxa uu sheegay in ay magaalada Addis Ababa inay u jiraan 40 kilomitir wax ka yar. Sheegashadiisaasi maxaa ka jira?
Cukash, arrintaasi arrin ma la dhayalsan karo, maxaa yeelay xoogagan Oola ama xoreynta Jabhadda Xoreynta Oromada waa jabhadada baryihii ugu dambeeyeyba awood badan iyo baawar badan la timid, ayadoo awooddaasi ay inay awooddaas helaan ay tahay taageerada ay ka helayaan shacabka Oromada. Saad wada ogsoonnahayba, shacabka Oromadu ilaa waqtigii uu Doctor Abiy Axmed yimid, siyaasaddu waagii ay bilowga Doctor Abiy Axmed si fiican bay usoo dhaweeyeen. Waqtigii uu Abiy gudagalay dhismaha dowladnimada Itoobiya ama nidaamka uu asagu rabo inuu wax ku hago uu bilaabay, Oromadu waxay ka dhex aragtay halkaasi inuu wax Oromada maslaxadeeda ka socon, ayagoo arkay inuu siyaasiyiintii Oromada ee kowda ka ah wadanka inuu isbeddel ka dhaco oy Oromadu xilka la wareegtay ama Abiiba la keenay, raggii isbeddelka kowda ka ah ay arkeen inuu Abiy gacan bidixayn ku wado. Kadib Oromada jabhadaasi sidaasay ku asaasantay, ayadoo ahayd jabhaddii la heshiisay dowladda federaalka ee Doctor Abiy hogaaminayo, jabhadihii la heshiiyey ka mid kahayd. Kadib waa kii ay duurka gashay jabhadaasi, awood badan bay shacab ka dhexshay, taageero badan. Hadda waxaa lasoo sheegay ayagu waxaaba 40 kilomitir buu taliyuhu sheegay. Hase yeeshee afhayeenkoodu maalmo dhaweyta wuxuu sheegay inay jiraan dhalinyaro badan oo la carbiyey oo jabhadda taageerayaashada ka mid ah oo wakhti kasta oo amar la siiyo hawshooda gudanaya.
Oo gudaha u geli karaa Addis Ababa?
Haa, gudaha Addis Ababa u geli karaa, wakhti kastana geli karaa, lana filayo inay arrintaasi mar kastana ay shacabku filan karaan, dadkuna u dhataagayo, maadaama jabhadaasi awooddeedu aada u badan tahay. Shacabka Oromada ee ugu badan ee duleedka magaalada degan iyo magaalada gudaheeda oo qoomiyadda ugu fara badan dalka Itoobiya tahay, aan wada ognahay inay dhallinyaradaas aan dhalinyaro dhalinyarsan karahayn, waqti kastana ay geli karaan.
Laakiin isaga wuxuu kale u raaciyay inay sugayaan ciidamada ka imaanaya dhanka waqooyi oo ula jeedo TDF ta. Marka iyagoon ciidamadaas sugaynin, miyaysan suurtagal ahayn in iyaga ay galaan magaalada?
Way geli karaan, laakiin ujeedo kalaa jirta. Ujeedadu waxay tahay inay halkaasi awoodo kale ka yimaadaan oo magaalada dhan inay jiq la geliyo oo wax dhaqaaq kala jirin, sidii waddankoo kale oo inqilaab ka dhacay, inay markay la dhaho TPLF ay soo gashay, kuwana way soo galeen, inay saraakiisha ciidanka federaalku isdhiibaan, madaxda dowladdu isdhiibto, halkaas wadanku ku xasilo, wadankan wadan la qabsaday noqdo. Laakiin hadday soo galaan Oola oo keliya ah, waxaa laga cabsanaya marka ooladaas ay qabsanaya awood intay isbedda ayaga TPLF halkaa khilaaf dhexdooda ka yimaado. Marka waa inay si iswada jir ah ay magaalada u qabsadaan.
Laakiin waxaa kaloo jira ama mataqaanaa baraha bulshada aada loogu hadalaya in qabiilka uu kasoo jeedo Abiy Axmed inay ku badan yihiin magaalada Addis Ababa, oo dhulka hadda Oola ay ka tirsan mataqaana aysan u badnayn, aadna ay u hubeysan yihiin. Marka miyaysan kala kulmi karin caqabad ah in hadday gudaha usoo galaan magaalada dagaal ku dhex mari doono iyaga iyo qabiilka asaga?
Lama filayo. Waxaa loo filaynin qabiilkaas maha qabiil nooc ciidan u abaabulan oo dhalinyaro abaabulan oo hadda meel loogu haagalo saldhigyo ciidan laho, meel talis hogaamiye leh ma aha. Waa laga yaabaa in dhalinyaro yar hoosta dukaanleyd iyo hoosta looga dhiidhibo la dhaho isdifaac xoolina difaacda, laakiin ciidan ka hortegi kara ciidankan Oola iyo ciidanka TPLF oo diyaarsan meesha ma joogo. Marka waqti kasta ay soo galaan way suurtogeli kartaa inay magaaladan qabsadaan. Isha caalamkan ishuu si weyn oola socdaa inay qabsan karaan, maadaama jabhadan jabhado awoodo badan yihiin, waqti kastana isgaarsiintooda ismaamulkooda isla socdo, sida ay iskugu dhow yihiinna inay tahay arrin aada
Hogaamiyaha OLA dhowaan hadda mar dhow war soo dhacay waxa uu sheegay in aysan jirin wax wada hadal ah oo ay kula gelayaan dowladda federaalka ee Ethiopia. Waa Chalo Maro, wuxuu ku leeyahay wax wada hadal ah oo annaga aan la furayno ma jirto. Halkaasi miyaysan marka ahayn in khilaaf uu u dhexeeyo iyaga iyo TDF ta, maadaama TDF ta hadda la arkayay in wada hadal uu u furmayey iyaga iyo mataqaanaa iyo dowladda federaalka oo waawaan laga dhex wado?
Lama dhigi karo meeshaasi inuu jiro khilaaf Oola iyo u dhexeeya TPLF, maxaa yeelay Oola iyo TPLF xidhiidh waxaa ka dhexeeya ah inay horta bal xukuumaddan Abiy Axmed saaxada ay banayso. Saaxada markay banayso, inay dalka Itoobiya si laiskugu wada keeni lahaa, inay miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan. Marka TPLF saa wada ogsoon tahay, waqtigii ay TPLF qabsatay magaalada Dessie ee caasimadda gobolka Wollo iyo magaalada Kombolcha istaraatiijiga magaalada ganacsiga, waxa uu sheegay taliyaha ciidanka TDF inay wax wadahadal ah la gelaynin dowladda federaalka. Waqtigii wadahadalkan lasoo dhaafay, waqti ay TPLF iyo jabhadaha mucaaradka ee midaysanna ay diyaar u ahaayeen inay wadahadal galaan dowladda federaalka ay jirtay. Hase yeeshee waqtigan inuu jaaniskaasi dowladda federaalka ay iska dhumisay, wax wadahadaloo lala geli karina jirin. Ama haddaan usoo noqono dhankan caalamka, wadahadalka laleeyahay ayagii TPLF iyo dowladda federaalka xaggooda dhexdhexaad ka jira, la dhexdhexaadinaya Midowga Africa aan dhahan ama dowladaha kale caalamka. Arrintaasi waa arrin uun ahaa lagu qancinayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, in lagu qanciyo uun la rabo siyaasad inuu asagu balse inay magaalada Addis Ababa xabada uga dhicin ama jabhadahan intayna gudaha usoo gelin magaalada ka hor in wax walba la dhameeyo, oo jabhadahaas nooc siyaasada kusoo galaan magaalada in xabada kusoo gelin. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inay caycay geeska dhaaf meesha dhaaftay oo la soo horeysa TPLF soo horeysaaba in magaalada qor lagu soo geliyo u badan tahay. Waa sida ay u caddahay hadda ay u badan tahay inay shacabka iyo warbaahintu aad u tibinayaan.
Ha, waa mahadsan tahay. Dhan kale waxaa jira isbitaalada waaweyn ee dalka waxaa laga soo sheegay inay daawo la-aan inay ka jirto. Arrimahaasi maxaa keenay?
Arrimahaasi waxaa keenay, sidaad ogtayba, waqtigii ay dowladda federaal bishii Nofembar sanadkii hore ay weerar ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, ilaa waqtigan dalka Itoobiya wax ku jiraan dagaal, qax badan baa jiro. Wadamo TPLF saa ogtahay markii ursa waqti ursa weerarka lagu qaaday qudhigeed waxay isticmaashay hub casri ah oo ka qabsatay ciidamada waqooyiga joogay, oo magaalooyin badan oo gobolka Axmaarada ah iyo cabsigelin caasimadda Addis Ababa ka jirta la sheegay hubka ay isticmaalayso inuu meelo badan masaafada gaari karo oo gobolada kale u gudbi karo. Dad badan baa iskaga fogaanaya meelaha lagu tumayay xarumaha dowladda inay ku yaalaan. Dadkii badnaa ee qaxaya ee duleedyada magaalooyinka iyo deegaanada ku baxaya waxay keeneen inay culaysyo dul saaraan gobollo kale ama deegaano kale. Wadankuna hadduu wadan dagaal ku jiro, waa hay'adaha caafimaadka inta badan wadanka wax soo geliya ama shirkadaha wax jaanis ay kusoo galaan meel helin, dal colaadeed unbuu ahaa. Dhaqaalaha wadankuna dhaqaale iska hooseeya, wadan iska sabool ah waa dhaqaalihiis wuu hooseeya. Dowladuna waxay isku taxallujinaysay oo number one priority koowaad ka dhigaysay inay jabhadda TPLF ka kaato ama jabhada mucaaradka ay gebi ahaanba saaxada ka saarto, ay baabi'iso. Dowladdu mayna ku talagelin dhan inay caafimaadkii iyo wax walba la sameeyo. Dowladda kowga dagaalka unbay kaga dheganayd. Marka arrintaasaa keentay inuu caafimaad gabaabsi galo dalka Itoobiya oo dhanna, gabaabsi dhaqaalaha waddanka o dhan ba hadda dhulka iskula degay. Meesha ugu dambeysay baana la marayaa sida ay u muuqato hadda xaalad dalku inay aad u adag tahay.
Waxaa kale oo jiro ciidamada amaba shacabka Axmaarada yar iyo weynba maanta hubkay dib u qaateen, iyaga oo doonayo inay mar kale dagaalka ay hadda ay bilaabaan. Arrintaasi maxay ka bedeli kartaa dagaalka hadda ka socda Etoobiya?
Niyow, Axmaaradu maaha markii u horreeyay dhegahena kusoo dhacday Axmaara hubka qaatay, Axmaara lagu baaqay inay dagaalamaan. Ilaa waqtigii waqooyiga la weeraray ama TPLF weerarka lagu qaaday, Axmaaradu waxay leedahay kacay kacay hubkan qaana, duq iyo waayeel warbaahintu ma la soo fadhiday, kooda aqoon-yahanka, kooda siyaasiga, nin walba qoriga hala qaato meelaan. Ilaa waqtigii waqooyi leedahay Axmaarada waxaa la sheegay inay qoomiyadda keliya ee tahay ciidanka militariga hor sii raacday si ay TPLF jab weyn ugu geysato oo halkaana qalimo ay uga hesho. Way raacday Axmaaradu. Waa kii inta badan warbaahinta iyo dowladaha caalamka ay lahayn maleeshiyaadka Axmaarada waa in laga saaro waqooyiga dalka Itoobiya, halkaana inay biliqo badan kasoo geysteen baa la sheegay. Waqtigii TPLF haddana ay galbeedka ama gobolkan Axmaarada ay soo gashay, ayadana kacay hal ruux naga haray tababaro. Waxaan keenay warbaahin media lasoo dhigayo dhalinyaro badan oo la tababarayo, dad waayeeloo la tababarayo, siyaasiyiin hadlaya. Axmaaradu kuma cusba marka in ay markasta ay hawada erayo kulul mariso, kuma cusba inay wax soo kordhinaya lamaha.
Jabhaddii Fano ee Axmaarada xagee ku dambeysay?
Jabhadda Fano waa jabhadda la sheegayo inay caqabada koowaad ciidanka militariga ku noqotay, inay ciidanka militariga markasta guuldaraystaan in ayadu number one ka tahay. Maxaa yeelay jabhadaasi waa jabhadda aan hubka laga dhigin waqtigii dowladda heshiiska la gashay. Axmaaraduna sidaad ogtahay awood waxay isbedeen waqtigii la Dr. Abiy Axmed yimid inay ka siyaasad badiyaan. Waa sida ay sheegayaan aqoon-yahanka kale, qoomiyadaha kale Itoobiya kasoo jeeda, inay Dr. Abiy Axmed ku shubteen baawarkiisa ka weynna ku shubeen oo Axmaarada si gaara loo tixgeliyey.
Marka jabhadaasi ilaa waqtigii dagaalka waqooyiga lagu qaaday, dagaalka way ka garab dagaalamaysa. Marka waxay noqotay Axmaariya dhasha isma dhaamaan. Dee ciidankii Axmaarada ama maleeshiyaadkii Axmaarada kolle xaggan u yaacay, kolle xaggan u yaacaya, kolle miidiya wax marinay, kuwa bay lamid tahay. Haddana kuwii bay dhex ordaysaa. In badanna waxaaba la sheegay inay ciidanka federaalka lid ku noqoto, ayaga oo dagaalkii oo socda ciidankii gurmadka intay dhexda u gashay oo halkaa ku joojisay, ilaa xataa heer federaal ay gaadho lala hadla, war ciidanka fasax, ciidankan dagaalka ku qabsado ee loo socday, oy qaadan waayeen, oy isku dhejinayaan ciidankan federaalka yaaba carara, nin dagaal u socda nin kale u gurminaya oo xanibeen. Waxaa lagu hayaa Faana laga hayaa. Marka Faano hadda wadankan dhib badan u keentay baa Arrintaas aad baa looga hadlaya dalka gudihiisa.
Yaa la dareemayaa. Daawadayaal, waad mahadsan tahay Shade. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg falanqeyn kooban oon ku sameynaynay xaaladaha guud ee dalka Ethiopia ee hadda xaaladiisa ay soo xumaanayso, beesha caalamkana ay soo farageliyeen, ay halkaasna ka wadaan waan waan mar kale dib loo bilaabay, iyo weliba hanjabaadaha kasoo yeeraya jabhadaha hubaysan ee dalka gudihiisa ka dagaalamayo. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida kulmadii beedmo, nabadiino.